Leelkase hadday halkaa istaagaan oo yidhaahdaan annagoo Leelkasa ah baan Puntland duminayna, haddaan ku leeyahay madaxaa laga garaacaya. Reerka anigu aan ka dhasho Cumar Maxamuud hadday yidhaahdaan madaxaa laga garaacaya. Wixii tabasho dowladnimo ah, wixii wax ka maqnaana, wixii wiil yaroo aan dhowr maalmood intuu mushaar waayeyoo hadduu Ilaahay ku idma iska baalkisano wadda intuu xirto, ciidan loo diro, saraakiil loo diro, tabashadooda la xaliyo, la yidhahdo horta xeryihiini ku noqda, arwaa furan tahayo. Dowladaha qubadda lahoo jaarka yaga ah Etoobiya ka dhacaysayo madaxtooyadii la isugu soo weerarayay. Horta taa inaynu aaminno baa very importantiya. Puntlandnimada anigu aan ku faanayana waa Puntlandnimada wey. Cali baa qayb ka ah, Leelkasaa qayb ka ah, qabaa'ilkaa Hartiyo Puntland wada dhistay 98-kii oo dhan baa qayb ka ah. Way jiraan qabaa'ilo wax tabanayo oo gooni u taagan bahalkiyesan. I don't give a fuck. Ka doodi meenna waxaa annagu, ka hadli meenna waxaa annagu. Anigaygaa reerkaygaa wax tabanaya, Puntland baanan ahay. Taa waa taa awoodda aan kuu sheegayo. Awoodda Puntlandnimada aan kuu sheegayo waa awoodda walaalow adiga adeerkaa uu maanta ku faanayo, waa awoodda adiga adeerkaa uu ku leeyahay Xasanow dabkaa shidayso meelaha la aad jiidaanu annagu fadhino difaaceeda iyo udubdhaxaadkeedu walaalow waa Puntland weeye. Awoodda Puntland oo aan ku faanayo oo aan la loodin karin middaa weeyo, awood Puntlandnimo oo qabiilah oo reerah oo qoysa oo xaafada in adeero ma ahanoo anigu garan mayo. Haddii Puntland caawa ay kala tagto, wiil Cumar Maxamuudaan ahay, wiil walaalow taangiyo dushiisu hoganayaan baan ahay, wiil taangi ku dulqayilaan ahay. Dowladda Puntland ma leh qabiil kaleeto ah alla ile Hartina Dhulbahantaa kale, Daaroodka nala degana Leelkasaa kale, Majeerteenka kaleo dhan ma leh. Wiil waxaan ahay halkaa jooga, saasoo ay tahayna awoodda Puntland iyo qabaa'ilka dhistay kulama dagaalami karo. Waxaan ogahay maalin cad intaayar madaxa laygala dhacayo, waayo qabiil dowlad iskama celin karo. Awoodda horta aan ku faanayo walaalayaal waa awooddaa wey. Cali Saleebaan way buuqeen, siyaasiyiin baa loo diiday, qalad bay ahayd nin deegaankiisa u dhashay in la yidhaahdo imaan uumaya, qalad bay ahayd. Ciidamuu isku geystay, waa ku saxan yahay. Dowladda waxaa laga rabaa markaa, dowladda markaa waxaa laga rabaa in ay ayadu wajahdo, waan waan ha ku wajahdo, dirir ha ku wajahdo, xabad ha ku wajahdo, waxay ayadu ku wajahayso xukuumaddaa laga doonayaa. Waan waan bay ku wajaheen, xaaladii nabad baa lagu soo dabaalay, dowladnimadii baa shaqaysay. Tan Gaalkacyo ka taagan maanta Leelkasana xaq bay u leeyihiin, sida Maxamuud Saleebaanka deegaanadoodaba ay u leeyihiin. Ciidamaanu qorqoranay, dowladdaa laga rabaa wixii solution ah, hadday wada hadal la gasho, hadday sidii kuwa kale faraha ka qaado, hadday la dagaalanto, we don't give a fuck. Marka anigu Puntland reera
Waayahay, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waayahay, waxaad samaysaan, waa ku siinayaa Beeldaaje, waa idin siinayaa, waa ku siinaya, adaan ku siinaya. Shaashadda ilma adeeryaalow ii garaaca qolka, repostina ii dhaha, waa laygu dhegan yahay. Intiina ay daawanaysa ee Soomaaliyeed iina soo follow gareeya. Laba kelmadood baan odhanayaa Beeldaaje, waana ku siinayaa. Horta kelmadayda koowaad waxay u dhacaysaa: haddaannu idin hadalka idinku kululayno oo aanu idin nidhaahno Puntland baanu weeraraynaana, Maxamuud Saleebaanow, waad qaylinaysaan oo waxaad leedihiin kuwii aanu wada dhalannay baa naloo soo dhex marayaa, iyaga maanta iyagaa naloo adeegsanayaa baad leedihiinoo 4 maalmood baan baroortu joogsanayn. Haddaannu idin ammaanno oo nidhaahno war nimankaa tolkaya waa niman adagoo waa birlabna, halkan aad la soo istaagaysaan. Waa awoodda yadaad ku faanteen oo inaannu dad balaayaan nahay wadinkan ugu faanay. Horta annaga dhibaataan haysata, meel noo ron ma naqaan, meel noo ron horta ma naqaan, dhibkaas wuuna haystaa, waa qodob, laakiin xalun baa u bixi doona. Qodobka labaadaan usoo noqonayo, horta inaadan abaal nin galaa ahayn waxaa ku caddaynaysa ninka yidhi baa tahay Majeerteen weligii igalama dagaalamin gobolka Mudug. Majeerteenoo dhiiggooduna ku baxayey oo kan Siwaaqroon iyo kan Cali Jibraahiil iyo kan Ugaar Saleebaan iyo kan Ismaaciil Saleebaan intuba ay ku wada dhimanayeen gobolka Mudug, dhaqaalahoodana bixinayey, hantidoodana bixinayey. Ninka yidhi baa tahay caawa weligood ilama dagaalamin, dagaal xabadna ilama ridin.
U haysaa ama harti kale abaalkaad u haysaa. Horta kaaba sugma horta ii
Dee been dee been dee been kuma jirin doodeennu, been kuma jirin doodeennu.
Ilaahay Haddaan been sheegayo way saaran yihiin, laba nin baa qolka ila saaran. Raggii aad lahayd dagaalka weligii, haddaan been sheegayo way duubanta, haddaan rabo waan soo jaraya, caddaynteedii baan haystaa. Taa waa qodob, intaasan kaga gudbaya. Qodobka labaadaan usoo noqonayo, niyow, Puntlandnimada aad maanta duulinayso, horta shalay awoodda aad leedahay Ismaan Maxamuud baa lagu maquuniyey ee lagu dilay oo waddanka looga saaray. Horta raggii xilligaa joogay maanta ma joogaan, xisaabta ku darso. Ragga maalintaa joogay ee dagaalamayey maanta ma joogaan. Annaguna maanta Cali Saleebaan ku duuli mayno, Laylkasana ku duuli mayno, Laylkasana maanta ku duuli mayno. Xabad Puntland intaan uga ridno Laylkase maanta ku ridi mayno, Cali Saleebaanna ku duuli mayno, reer kalena ku duuli mayno. Shalay baanu ku duulnay oo Cismaan Maxamuud aanu ku duulayn. Haddaad moodaysa inaad keligaa leedahay, gabaygii Sayidka waxaa ku jirta axmaqiyow kuwaad ku idmanayd idinka ma ahayn. Ragga ilaa Dhuuda tegey ee Cismaan Maxamuud xuduudda dhaafiyey maanta ma joogaan. Alxaqiiqa inaaden haddaad aaminaysa, haddaadan aaminaynba, Cali Saleebaan oo maanta 500 oo gaadhi oo tignikaa leh oo 30,000 oo wiil oo hubaysan maanta leh, waar waayo cidda iska celinaysa ilmaad riya ma labadan qoriya qadhowlayaasha ahee reer Mahad ee Cumar Maxamuud baa laba qadhowlayaal buu leeyahay iyo hal kaaro marna dama marna dhaqaaqoo jugahe iyo labadan qadhowlee reer Mahad miyaad ku hanjabaysaa caawa? Cali Saleebaanoo sida dahabka u gada hubka oo isnaybarradu guryahooda yaallaan iyo kuwaynan arag iyo gantaalla aynaan aragoo casriya guryahooda iska yaallaan, baqaaradooda ay ka buuxaan oo baqaarkaad saa u furtaba qoryo aadan weliga arag ay kaaga soo baxayaan, ma waxaynu caawa ugu hanjabnaa labada qadhowle reer Mahad ee godad yaalla? Adduunya adduunya xaalkaa waay, halkaasina kaga gudbayna, ku fogaan mayno, waa talo. Maya, beeldaaja, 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 waar may beeldaaja, waar may
Oo la yiri dowladdaa soo qabanaysa, ma microfonka siisaan?
Ah, muuse gala.
Waa kugu xojinayaa tanadow, iraad
May beeldaajaha ale marka hore Nala hurgufay xogaa.
Sida beeldaaja. Waa isku xigtaan, waa isku xigtaan. Iraadna waa idinku xojinaya iyana boqor. Sida beeldaaja.
Aad iyo aad muudka gala. Aad iyo aad waxaan maqli jiray afku waa idin dheer yahay, irbadna duub ma gelisaan. Yacnaa af iska dheer oo wax moogtahay lagu faano aan lahayn oo parasite ah, geedka la dhaho saarsaarka Puntland, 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 Puntland. Waladeed magaca Puntland la dhaho waa magac kun sagaal waxa weeye 800 oo sano ka hor waxa weeye baxay, gobolka Bari baana iska leh. Magaca adigu ma lihid, parasite baa ku tahay. Laakiin haddaad maamulka waxa weye Maxamuud Saleebaan aad ka hadlaysid ee Puntland aa ula baxday, kaadideeda kama aqaan anigu. Waxaa ka sheekeynayso maxaa naga bedeli kardhaa? Su-aalaha soo socda bal aad jawaab, bal dad bihindada inaad tihiin, su-aalaha soo socda jawaab u hel. Puntlandaa sheegayso wasiirkeedii amniga inay qaybdiid miyuu ahaa inay qayb magac buu lahaa kii xunkaa waxa weeye yaana dhihin wuu dhintay, magac buu lahaa, magaciisu waa ilaaway, Cismaan Maxamuud oo waqtigii Faroole ahaa ee magaalada waxa weeye Hulcaanood toddobada baabuur looga gubay, 32da ninna lagaga dilay, isagana lasoo cayrsaday. Waxaa sheegaysida bakda waxa weeye may wax ka celiso. 2017kii miyaa mise 16kii bay ahayd ee Gallan markuu waxa weeye Barookle iyo uu yimi meesha la dhaho Carta oo aad u soo didheen waxa weeye Caagadayste iyo Jimcaale, oo Jimcaale Qardho agteeda goor soo maray uu soo hadlay yidhi bajad baan waxa weeye soo qaatay ee halkaa soo dhaafi maaye yaan layla dagaalamin, oo ina Caagadayste oo seedigii waxa weeye Cabdiweli Cali Gaas ah oo isu soo waalwaalay oo saddexda baabuurna looga gubay, 14kana looga dilay, dhowr iyo waxa weeye 20kana looga dhaawacay. Baklaanta aad ka sheekaynayso may wax qabato? Markhaanti bay intaasu leedahay, cid moogan ma jiro. Ninkii la dhehi jiray waxa weeye Liibaan Mashruuc oo maalintii dhoweyd aad lahaydeen ma soo degi karo, ma soo degi karo siyaasi, Oo waxa weeye 67da teknika ah waxa weeye Carmo laga dhaqaajiyey oo Boos laga dhaqaajiyey oo ayraboorka waxa weeye isbaaradiisa la jiiray oo waxa weeye loogu tegey runwayga oo laga soo qaaday oo kuwiinii waxa weye indhayicista halkaa taagtaagnaa la yidhi xataa ma hadli kadhaanin, qorayna kor uma qaadi kadhaanin, oo intaa qoryihii dhigtee waxa weeye caleemaha aad waxa weeye caleemaha qoye dhamaska intaa kasoo yimi waxa weeye hotel ku yaalla intuu shir jaraa'id qabtay ila jamhadda waxa weeye SSDF iyo jamhadda waxa weeye Al-Shabaab ee argagixisada heer kuwaatarkeedu yahay Bu'aale isku mid weeye. Maad wax ka qabataan maamulkan aad baarasaytka ku tihiin? Maad wax ka qabataan maamulkaa sheeganaysaan? Afwaakana meel lagu aabe dadka been waa loo sheegi karaa. Xaqiiqooyinka jira ma dabooli kadhaa. Waxaad tirahdeen qof siyaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya wax way ka socda ma imaan karo. Galla ninkii la dhihi jira wuxuu ka soo degay magaalada Garowe ilaa iyo waxa way Qardho, waxa way laamigaa taagnaydeen, caleemo qoyan baa ruuxaysay. Boosaasuu tegey, wuu ka soo degay Qardho oo gurigiinaabuu yimi. Waxaad u dhiibteen waxa weeye xigtin wax la dhameeyaa waxa weeye gifti baad waxa ugu dhiibteen, sooriyeyn sooriyo baa waxaad ugu dhiibteen waxa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Nabadoonkii u dhiibay oo idinka idinka dhashay baa xidhe, isagana waxba kama qaadi kardhaani. Garow wuu sidhaa, waxba kama qaadi kardhaan. Kii nabadoonka waxa weeye faraska u dhiibay baa xidhe. Aabbo waxa weeye kan weyn kan yariga qabo kan weyn soo daa. Galna waa ka baqdeen, laakiin nabadoonkeena waa xidhi kardhaan. Maad wax ka qaadaan? Maxaa dadka been ugu sheegaysaa, adeer? Waxa weeye bahashatan baklaanta oo waxa weeye parasite-ka ah oo weyd gurigiina gurigaaga biyo laguma siiyo ah oo geedka waxa weeye la dhaho aadka u tabar yar oo geedka la dhaho waxa weeye carma fara dheerta ee dhirta waxa weeye barwaaqada kordha ah, abaarta goortay waxa weeye ay dhalatona caleentu ka dhacdo. Waxa noocaasaati markay barwaaqada waxa weeye joogtona waad faantaaneen, waxaydan aan ahayn baana waxa weeye ismoodaan. Dadna waad caayaysaan qabiiladiisii, maamulna waxa weeye aadinaan awooddiisa aydan lahayn, awooda ku difaacdaan aynaan lahayn aad sheeganaysaan oo aanaan garanayn meelu ka yimina. Waxa carma faradheer baa tihiin, waad huwantihiin, parasite baa ku tihiin iyo magac aydan lahayn baa parasite ku tihiin. Adeer, haddaad qabiil u hadlaysaan iscadaya, waxaad tihiin waa la yaqaan. Cali Salaan iyo Maxamuud Salaan waxaanu ka adagnahaba idinkaa jira. Si waaqacad ah soo bareera, si waaqacad idinku jawaabaynaa. Parasiteka waxaad ka haydeen si waaqacad baa idinkaga jawaabnay. Weliba waa intaas wax noo dhiman yihiin aan dhowrsanayno, ma hadli kadhaani. Haddii kaletana waxaad tihiin baa bannaanka la keenaya. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Hore u socda, idinku dheeraad xogaan.
Waa aad baa mahadsantahay.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo walaale. Laba.
Waayahay, Cali.
Ika.
Darsada.
Ika.
Wareedhe Kabtan Ruushow, Kabtan Ruushow, hadalkiina waa dheeraaday labadayniyow.
No, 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 ikaadi, ikaadi inaadeer maya, abwaan, ikaadi, waan ku siinayaa. Iraadna waan ku xujinayaa. Cali, wadna waan ku keenayaa inaadeer. Sii daa talada.
Inaadeer u kaadiya. Anu haddaa mar baa soo furo waxay hadlay caawa dhan baa qolka.
Inaadeer, maya, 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 ninkan waa nin kale isagoo aragti kale ka hadlaya inaadeer.
Marka adaa ku xigaya ku tiri kaa Cali Salaam baa dhaafisay dee kana hana
Maya, maya, inaadeer, maya, uga jawaab labadaba, aragtidooda uga jawaab labadaba inaadeer.
Maxaa isugu daraysaa labadaba? Annaga u jawaabna hadhowta.
Maya, dhib male inaadeer, maya, muud gal inaadeer, aragtida uga jawaab dee labada israaci uga wada jawaab adii arku isku xisaab.
Iiradow, commentigan kuu soo qoray fiiri, commentigan kuu soo qoray fiiri, Islaam.
Okay.
Sida iyaga sii, iyaga sii.
Dee naga daaya cabaadka, Cumar Maxamuudow, cabaadka commenti baanu qornay iyo waa maxay dhaqanka islaamaadka sheekanaysa?
Horta horta nimanka odayaasha, labada nin odayaasha meesha saaran, Mucuur Maxamuud baa Iraad iyo bahalkii aarka.
Sida
Horta
Waa Cumar Maxamuud, labaduba sii daa, waa Cumar Maxamuud.
Aarka si mas'uuliyad ku jirto oo hadlaya daayto. Markii dambe waxoogaa waxaad moodaa haraati inuu maaragtay waf nagu siiyey. Ilmaa horta raggiina odayaasha intaada qolalka ka doodinaha oo ciidamada dowladda federaalka waxa aada ka hadlinaha, Deegaanka Sangaduud la dhaho oo waxaa u jeeday gabar yaroo sacada ay iska soo duduubayso godad qarka u saaran oo aad ka soo cararteen oo muxuu ahaa inaad difaacataan ay ahayd. Marka waxaa loo baahnaa inaad bal horta arrinta kiiska inaad soo xalisaan. Tabar iyo awood iyo haddii aad ka hadlaysaan iyo ciidan iyo niman baanay aad tihiin, kiiskaas imaad eryaalo cambaar buu nagu noqday annagoo dhan. Inaad naga soo xalisaan baa la rabay, waa hore naga soo afjirtaan. Dad tolaana aan kaftano, laakiin wixii maaragtay na saameynayo deegaan iyo dal iyo bahalkiya mararka qaarkood waa cambaar bay nagu wada noqonaysaa. Qodobkaa waa qodobkaa, halkaa uga gudbo. Waxaa usoo laabanayaa nimanka la yidhahdo Leelkase. Anu Leelkasa u hadlayaa, tolka Majeerteen oo iyago kaftamaya haddii ayagaa wada dhashay istuuriyeynaya. Niman horta wax Puntland la dhaho oo hadda ninka odayga aarka howd baa ujeedo dowlad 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 uu ku soo celiyey. Horta waxa Puntland la dhaho waxay dhasheen 1998 buu dhashay, markii dagaaladii sokeeye la isku dilay oo wadankii lagu kala baxay oo dadkii qabiil qabiil u kala baxeen oo Hawiyey Daarood iyo ama Daarood iyo Soomaalidii kale loo kala baxay kadib ayay dhalatay. Hadafka laga lahaana waxay ahayd intii nidaam dowladnimo la gaarayo in ma aragtay waxa weeyaan wax lagu wax un dowladda in ma aragtay la samaysto oo waxa weeyaan mataqaanaa muxuu ahaa meel un lagu gaaro. Annaga horta Leelkase markaan nahay, ninka raggaa inuu faano ciladiisa yaqaanana waa la rabaa, positivekiisa inuu yaqaanana waa la rabaa. Annaga horta siyaasad shaqadeena ma ahayn waagaa. Haddii Hawiye Daarood la isku dilay, kaalintaan galnay iyo kaalintaan qaadanay waa la ogyahay. Gaalkacyo ma rabin inaa soo faarfaaree. Nin adeerkay oo ragga saraakiisha ka mid a wuxuu yidhi dagaalkii Gaalkacyo lagu difaacayay oo nala ka qabsaday, nimanka odayaasha Mudug joogay oo tolkeen ahaa, markaa magaalada xore isdhaano xabadda aan bilownaba maalintii marka lagu bilaabo, anagoo dhinaca waxaa xignay Dagaari iyo Saddex Xiglo iyo dhankaasaa xignay. Jabaadda USC xooggeedina xaggaana soo saartay. Markaa dambe xabadda markaan bilowno oo magaalada Gaalkacyo dhanka taangiyaasha meel la dhaho iyo kontaroolka koonfureed markaan marayno, baa waxaa aragnaa nimankii garabkeena ahaa oo reer Muduga ahaa oo tolkeen ahaa inay naga garab diriraan aan rabnay oo bahashii waxa weeyaan meel dambe taagan oo xabaddii waxa weeyaan mar dambe intay waxa weeyaan lala kacay meeshii bay nagu bannaan tahay. Hadhow baa colkii garabkeenna waxa weeyaan aan ka filanayna inay nimankaan caabiyaan iyo waxa anu taariikhaha qaarkood dee waxa weeyaan waxna goobjoog baa u ahaa, waxna waxa weeyaan waa taariikhda hayaa. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi xabaddii markay bilaabato oo nimanka dagaal sirfeen oo saf ballaaran aan qaadnaa, inta badan waxaan kasoo qaadi jirnay Colmadow meesha la dhaho ilaa Bacadweyn, dhankaasa kasoo qaadi jirnay culayska. Dhankaa marka laga soo qaado, annaguna dhinacaan Goldogob baan ka imaan jirnay iyo Halabooqdii dhankaa. Qorshuhu marka wuxuu ahaa sirfeyn dagaal ah inaan nimanka magaalada Gaalkacyo kaga saarno. Ilaa tobaneeye isku day baa la sameeyey. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, saddex dhaar baa maraya, saraakiisha hogaaminaysu ka mid ahaa. Wuxuu dhahaa markaan nimanka jabsanno oo aan la kacno baa waxaan aragnaa garabkii garabkeenna ahaa oo baneeyey meeshii. Saaxabadii waxay nagaga soo dhacdaa triangle bay nagaga soo dhacdaa, geeskaana waa nagaga soo dhacdaa, horena waa nagaga soo dhacdaa, dhinacana waa nagaga soo dhacdaa. Markaan waxa weeyaan dagaallo culus oo sidaas aan ku laalaabanay, ku laalaabanay, ku laalaabanay baan dhahnay warnimayow saan tala ma ahan. Nimankaa marka Majeerteen waa fulayo anuma dhahay, laakiin waxaa jirtay Majeerteen Mudug way isximinayeen baa la yidhi oo xin ahaan baa la isugu banaynaya dagaalka oo dee waa shaar baa u gelinayaa. Waxay doontaba ha ahaatee, nimankaa kaalintooda markay gabeen, ninka raggaa limid islama xaqiraya baa Cabdicasiis Barre ninkii la dhihi jiray oo dhowr boqol oo gaari oo technica kala soo baxay muxuu ahaa Hargeysa halkaa oo soo maray muxuu ahaa Laascaanood, Dhulbahante xoogaa u reebay, soo gudbay Caabuda halkaa hub culus geystay, iyo niman reer bariya iyo reer Nugaalada iyaguna Majeerteen oo tolkay ah ayaa waxa weeyaan dagaalka markii dambe kusoo biiray. Nimanka odayaasha ahaa waa la saaray, saddex iglaa la tegey, waa laga sii saaray. Iyadoo lasii wado oo lasii eryanayo baa haddana dadkii xoogaa waa la isjilaafiyey, jilaafaa laisku dhigay dagaalka. Horta dagaalkaa saasaa ka leeyahay. Marka waa annaga Leelkase marka.
Sii daawa.
Marka horta nimanka reer Mudga waa dirireen, laakiin kaalintii la rabay kama isa soo bixin. Ilaahay baa nale waxa weeyaan waa ku bariiqdeen meeshaas. Leelkasana walaale horta dhulkiisu difaacanayay, uma soo gurman ayaga oo aarka hawd hadalka waa la qabaa oo annaga ayagu isku doon baa saarneen. Qodobka waa qodobka nimanka Puntland waxa la dhahaa la dhisay. Puntland markii la dhisay 98-dii, horta marka horeba waxaa laga dhigay bahal koota ay saddex nin ay isku bedbedelaan oo aan dowladnimadeedii aan furnayn, cadaalad ku dhisnayn, oo muxuu ahaa ama xilalkeedii waxeeda aysan ku dhisnayn. Haddana waxay noqotay meel iska mataqaanaa dee ayaanba niman intay imaadaan ay caloosha ka buuxsadaan, shirkada ka samaystaan, ka tagaan. Wixii marka waxaa weeyaan wax dowladnimo la dhaho aarka how dowlad buu kusoo celceliyay. Horta wax dowladnimo la dhaho halkaa horta kama muuqato. Ninkii ka qadaynaya oo isagu ku leefleef ku qaba dee dowladdu way u tahay, waa gartii oo lama yaabayo, laakiin.
Annagu dowlad dhexaan markii hore centralism baa aaminsanayn ama dowlad dhexoo xoog leh. Mana nihin dad aaminsan dhul baa xoog leeda ka qaadaya oo baqaya oo hadda nidaam aan ku ilaashano oo muxuu ahaa Daaroodoo dhana u baahan ma nihin. Annagu 3 sano 4 sana waxaa nagu socday dagaal ciidanka 21aad iyo Daraawiishta Galmudug iyo Sacad iyo Saleebaan oo bah qumise ay ka.